24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waxaa garoonka Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo soo gaaray wufuud kala gedisan oo u socda ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu wado inay berito ka dhacdo magaalada Baydhabo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa soo gaaray Baydhabo, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya iyo xubno ka tirsan labada gole. Munaasabad yar oo soo dhoweyn ah ayaa ka dhacday garoonka. Waxaa hadallo ka jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, asagoo wafdiga ka socday Puntland uga mahadceliyey kasoo qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, wafdiga, xubnaha wafdiga la socda ee ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, reer Baydhabo, gaar ahaan xildhibaanada, wasiirada, shacabka qaybihiisa kala duwan, waa idin salaamayaa. Maanta farxad waxaa inoo ah inayna soo gaareen wafdigii ugu horeeyey ee ka socday maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ay horkacayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu, si ay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka ee beri ka dhici doonta magaalada Baydhabo, lagu caleema saaray madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis. Waxaan idin leeyahay wafdiga, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Baydhabo Janaay. Farxada inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan caleemasaarka. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane guddoomiye, idinkuna hambalyo xilalkii laydin doortay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa, insha Allah, inuu Ilaahay idinku garab galo iyo sidaad u gudan lahaydeen waajibaadkiina.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash ayaa warbaahinta la wadaagay socdaalkooda magaalada Baydhabo.
Waxaan soo gaarnay Baydhabo Jannaay. Anigu waa maqli jiray, laakiin araggeedu waa i maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan. Waxaanna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee aadka u quruxda badan ee gacmaha furan noogu soo dhaweeyey. Dalkaygii baanu nimi, dalkaygii baanu ka nimi. Insha Allah waxaanu kala qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka ee berrito. Waa xaqaynu isku leenahay oo waxaa naga dhexeeya wanaaga. Idinkuna sidoo kale, insha Allah, waad naga soo qaybgeli doontaan tii Puntland oo aan fogeyn waqtigeedu. Marka insha Allahu aad iyo aad baanu raalli idinka nahay, aad iyo aad baanu haddi noogu faraxsan nahay, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee nala sameeyey.
Faarax Xuseen Xaaji, Baddaas 24 TV, Baydhabo Janaay.